Hooyadaa irwas anu nin isaa qabaanay warya kalab iyo kalab ku dhal ya kalab Daaroodna ka Jigjiga joogay, ka Gunagada joog iyo ka Wardheer joogay, ka Caloole iyo Xaafuun jooga, annagaa wada dhalanay. Shanab mana hadli karti.
Talaan ku siinayaa. War haddaanu isdilayno iyo haddaanu isdaynayno, adigu labada midna ma tihid. Wax allaaliya waxaa tahayna garan maayo. Adeeg.
Alla ilaahe, jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay ninkaas dhallinyarada ah. Waa ninkii dhallinyarada ahaa ee miidiyaha iyo sida oo kale markaasi yuutuubyada iyo facebookyada ka taageeri jiray beeshii Iidoor. Wax aan la arag oo la maqal ayay ku dhigeen. Weliba laba muuqaal ayaan idiin hayaa oo ay si xun u bahdileen, iyagoo yiri: war annagu qadaadweyntiinaan iyo irir samaalahiinaan iyo futadiinaan iyo madow iyo manaqaaniye, annagu waxaa nahay rag Isaaq ah, Daaroodkaas iyo hartigaas aan islaynayno ayaa nooga kiin dhow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu indhahaasaa ka siiya, ma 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 Dhulbahante waa dadka kaliya, abtiyaal baa nahay, abtiyaal baa nahay. Qacdii adduunka ka yeertay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa muuqaal wiil caqli badan oo Hawiye ah oo ku tirinaya gabay. Gabay buu tirinayaa isaga oo leh irir xanuunsan Daarood caafimaad qabo ayaa dhaamay ila arka.
Baleygabayada Maxamedow buni ku ahaye, baleygabayada Maxamedow buni ku ahaye, adiga bandiirada u siday beriga maantaye, ha yeeshee halka boodsanba bariyo jiraye, wardaarood bedqababa ka roon irir bukoodaye. Beer la xawsigaad aragtay waa sheeka baaraleeye, bushimaha ma dhaaftee adaa lagugu badaye, haddii aan bah quraanahay isaqnagama bodeene, Banu Haashim iyo mu noqdeen carabti burayde. Beri hore wixii dhacay ninkii weli ka boyaya, oo buluga caalankii ahay bal isaga tuuray, oo xabaashi balgalay siduu cadow ka bayrayo, bar ixsaana uma aan hayee buriya idoorka. Wardaaroodku baysaani iyo boqora weeyaane, haddaan beri islaynana walaal bogdhayda nahaye, burji qarannimi iyo dowladba baratan joogaye, halla buuso soomaalinimo kii isaga bayra.
Aad iyo aad dee dadku Ilaahay dhoobadooda isku meel kama wada qaadin. Ninkaasi waxbuu fahmay, xataa ninkan abwaanka ah wuu taageeri jiray nimankan, balse gadaal buu ka ogaaday nimankan inaysan waxaan iyo sheekadanba waxa ay tahay aysan jirin. Isagana gabay noogu caddeeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariintan sii gaarsiisaan beesha Hawiye, ay meydka nala aasaan culayskiisa. Weliba qolyahan Habar Gidir oo annagu aan darisnahay waxaan leenahay: war ninku waa nin Hiraabe, meydkiisuna aad buu culus yahaye, aynu wada qaadnay, aynu aasun. Isagu waa Abgaal baa la ii sheegay, waa Galmaax inuu yahay baa la ii sheegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuu dee Galmaax iyo Dhulbahanta meelay isku arkeen maba garanaye, iyo wax cuqdada intaasi leeg ugu qaadan u garan mayo. Laakiinse dee Hawiyaha caafimaadka qabaynu ku ilaaweynaa, inta caafimaadka qabta baynu ku ilaaweynaa, uu abwaankaasi ka mid yahay, Abwaan Axmed Cumar. Aad iyo aad war fariintan fogeeya, aad baa mahadsantiin. Horta ninkii dhallinyarada ahaa ee dhaga weyne ahaa dharbaaxaa ku dhacday. Laba muuqaalaa idiin daari doonaa, labadaas muuqaal la arka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la arag oo la maqal baa ku dhacay, ila arka.
Dhulmaanta abti iyo eysanaan nahay, dadka reer koonfurka oo reer waqooyiga soo dhex galo ma jecliyaa tiri. Aniga waxaan ku dhahaa marka anigu reer koonfuraan nahay.
Ma aragtay, aad baan u jecelahay, way fiican yihiin. Aniguna inaad noocaas oo kale ma dhegaysto mana ciseeyo. Adeeg, run baan kuu sheegayaa. Marka inaad talaan ku siinayaa. War haddaanu isdilayno iyo haddaanu isdaynayno, adigu labada midna ma tihid. Wax allaaliya waxaa tahayna garan maayo. Adeeg, sow maxaa halkan ka dhacay iyo halkaasi say tahay, hebelkaasi u xidhan yahay iyo hebel kalaa kaa u xidhan iyo hebel baa sidan iyo heblaayaa sidan iyo inaan waxaas dhaqan kuu yaala iyo shaqo kuu taalla midna maahee. Aynu ka wada sheekaysanna waxyaabo kale.
Maga baxdaa?
Ha.
Galay anigoo nin Isaaqa ah oo maanta kala qaadana Isaaq iyo meydkiisa kala qaadana Daarood yahay ayaa kule, maxaa adiga kaa galay? Adigu Hawiyaatee, who fucking are you? Maxaa adiga kaa galay? Eeya waygu dhalay, maxaa kaa galay adiga? Adigu midda askud, afka xidh, xidh afka ya doofaar ibnu doofaar ibnu kalab. Meesha baad wada wareegaalaysata. Irir samaala, irir sama hooyada irir was. Anu nin Isaaqa baanahay warya, kalab iyo kalab ku dhalay ya kalab. Daaroodna ka Jigjiga joogay, ka Gunna Gada joog iyo ka Wardheer joogay, ka Caluula iyo Xaafuun jooga, annagaa wada dhalanay. Shanab, mana hadli kartid. Kalab iyo kalab ku dhig. Ay aan leeyahay baad, ay aan leeyahay baad. Halka Laascaanood baa la isku dilaya. Yaa isku dilaya? Waxa weeye waa ciidan iyo dad. Dhaqan baanu u leenahay weligeeba waa isdila. Cidaanu dilaan wey. Daaroodna ciday dilaan bay waayeen, Isaaqna ciday dilaan bay waayeen. Dowladda Somalilandna meelay ku dusha weeyey. Annagaa isdilan, annagaa wada dhalanay, annagaana meydka kala qaadanayna, annagaana shaarumaha iska wada dhunkanayna, annagoo meydka wada haysanana, annaga laabta is wada gelinayna, annagaa wada dhalanay. Adiga maxaa kaa galay? Ufakana maxaa kaa galay adiga? Hooyada Soomaaliya wast dowladda federaalka Soomaaliya, adigaa futadaadi banaanka taalla, baastar iyo baastar ku dhalay. Who fucking are you? Shut up, ha qosli. Afka isku xidh, waa ciyaarta xeerkeeda. Afka isku xidh, juuqa odhan ma dhuusi kartid because addoon baa tahay. You fucking addoon. Ey baa tahay, ey baa tahay, eygana ey baa. Anigu waan idin daawanayay. Annaga Irir Samaale oo yaa Irir Samaale u sheegaysa, adir irir adiray. War annaga wax dir lahaa ma naqaano, Somalilander baanu nahay. Kow marka laga taga dowlad baa meeshaa joogta.
Dhagaweyna waxaan leeyahay waa ayaan daran tahay, aad baad u ayaan daran tahay. Waana kuu tacsiyadeynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku leeyahay waxaa ku ayaan dhaama oo kaa nasiib badan nimankii ilmaadeerta ahaa oo balwaan ku jiray ee Dhulbahante halganka la galay oo af iyo aadan ku difaacay, kuwaasaa ku dhaama. Se iyagu magac iyo maamuus iyo mansab intaba waa heleen. Waad ogeydeen Balwaan sidii Dhulbahanta ugu kala kiciyeen oo loo soo dhoweeyey, kuwaasaaba ku dhaamayba adiga. Laakiinse raggan abaalna kuma hayaan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyaan iyo kan la sii sido. Qofkii ugu dambeeyey ee Hargeysa sida xun loogu dilay rag ma ahayn, gabar aan siyaasi ahayn oo dumar ah oo maskiin ah ayaa sidii la okeeytay loo dilay. Waad ogeydeen gabar Abgaala oo Wacaysle ah oo in adeertiisa ayaa inta la kufsaday oo buudyaha laga garaacay oo jilbaha la murxiyey oo irbada lagula dhacay oo xanuuna lagu soo diray ayaa la soo celiyey. Weligeed Somaliland ma caayin, Isaaq uma gafin, si xunaa loola dhaqmay. Waxaan intaas u raacinayaa Dhagaweyne, waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Intaadan Isaaq taageerin, anigu Hawiyaha kale ma haysto sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, afkayguna inuu gaara ma rabe. Deegaanadii Galmaax Yoonis waxaa ka dhacaya waad ujeedaa. Xataa beesha Galmaax Yoonis ee sharafta leh kuma wada hadalkan, balse waxaan rabaa hadda ninkan iyo saraakiisha SSC Khaatumo waa isku da, hadduusan isaga weyneyn. Waxay ahayd maanta waxaa kuu bannaana Cabdimadoobihii, adigu waad isla egtiin. Cabdimadoobaha Ifirdhay leedahay waa argagixiso, isagoo wuxuu gooruu ku qarxiyey aanaan arkin, iyo adigu isku da' bay tihiin, weliba adaa ka da'weyn. Waxay ahayd maanta inta tuuto iyo boosh xiratid inaad gabdhaha Galmaax Yoonis ee kondhomka lala dultaagan yahay ee wiilasha afka duuban ay kondhomka la dultaagan yihiin inaad ka xoraysid. Deegaankii Galmaax Yoonis meel kuma sheegtid, waa lagaa haystaa. Cid kale ma ahan cidda kondhomka la dultaagana, Cabdimadoobana kuma qarxina, argagixisana ma ahane, waa raggan aad u doodaysid wey. Waa Sheekh Aadan Sunni, waa Abwaan Nageeye, waa Gama Adiid, waa raggaas wey. Ragga gabdhaha habeen walba kondhomka la dultaagan ee habeen walba gabdhaha dilaya waa raggaas weye. Kuwaasay ahayd inaad u tagtid. Waa rag Isaaqa, waa Habar Jeclo, Garxajis, Habar Awal weye, waa Arab aad iyo aad. Markay haddee kondhomkii waxaad ugu dartay inaad mataqaanaa adigiina aad u tagtid oo ay ku naagaystaan, markii way kugu sugeen baan ku leeyahay. Nimanka Isaaqu waxyaalaha marar badan waxaad iga maqasheen, qolyaha Isaaqu munaafiqiin ma aha, wayba yasaanba, wiciba ku leeyahay war naga tag niman yahow, idinma naqaan iyo qadaad weyn yahay, qadaad weyn bay ugu baxsheenba. Qolyahan Isaaqu munaafiqiin ma ahan oo qadiyadooda waa ku adag yihiin, laakiinse qofka Hawiyaha ama Daaroodku wax buu la hulaaban yahay, wixiisa ma caddaysan karo.
Halka ninka Isaaqa waxa uu rabo uu sheegayo, intaasna waa ku ammaanan yihiin. Ragga labintiisa lama xasdama ugu tahay, intaasna waa ku ammaanan yihiin. Se ayagoo reer yar ah abbay waxay dhaheen qaran sheegteen. Haye, ma munaafiqiin baa markii qaran baanu nahay bay sheegteen? Haye, waa reer yar. Haye, Hawiyaha iyo Daaroodkuna waxbay la hullaaban yihiin, waxooda ma caddaysan karaan, ma bareeri karaan. Marka Isaaq intaas waa ku ammaananayeen aad iyo aad. War hadda waa kaasa. Ninkaa dharbaaxo kulula ku dhacday, aadaana mataqaana ugu bogaadinaya nimanka Isaaq say runta ugu caddeeyeen. Waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, qalbiga idin ka salaamaya saaxiibaya.